Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Mawduuca soo jiidashada labada jinsi ee kala duwan iyo inuu midba ka kale saameyn ku yeesho waa mawduucyada ugu badan ee dhallinyaradu xiiseeyaan, maadaama uu mawduucaasi xidhiidh la leeyahay kalsoonida iyo guud ahaan shakhsiyadda qofka. Arrimaha aanu maanta idinla wadaagi doonaa waa arrimo fudud, cilmi ahaanna loo xaqiijiyey, oo kaa caawinaya haddaad nin tahay inaad si fudud u soo jiidato gabadh kasta oo aad doonayso. Mawduuceennan maanta waxaa idiin soo gudbinaysa aniga oo Hayaan Jaamaca Nuux Ayaan Dhalad. Kusoo dhowaada. Inaad qof jeclaato ama ka hesho maaha mawduuc sahlan, si fududna qof looguma qanci karo 100%. Caqligeennuna wuxuu qaataa macluumaad kala duwan oo uu ku qiimeeyaa qof gaar ah. Marka uu eego dabeecadihiisa, dareemada uu agtiisa ka helayo, ayuu ugu dambeyn soo saaraa go'aan ah qofkaas waad ka heshay ama kamaad helin. Ayaana waad naxiijisay. Qodobada si fudud u gal, aanu u fahanno hababka ay tahay inaannu u isticmaalno. Haye, aynu gudagalno haddaba mawduuceenna. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo u muuqda kuwo aad u sahlan, xaqiiqi ahaanna saameyn culus ku leh mawduuca soo jiidashada lamaanayaasha. Qodobka koowaad, xidhashada midab gaar ah. Daraasado badan ayaa waxay sheegeen in xidhashada midabka casaanku ama guduudku uu saameyn ku yeesho soo jiidashada qofka. Waxaa la ogaaday in marka labada lamaane midkood xidho labis casaana, uu dareemo qofka kale inuu leeyahay shakhsiyad xooggan, aadna uga soo jiidasho badan yahay dadka kale. Sidoo kale waxay xuseen daraasaduhu in isla qofka xidhan midabkaasi uu gudaha ka dareemayo kalsooni dheeraad ah, taasoo ka muuqanaysa hadalladiisa iyo ficiladiisaba. Wayna jiraan midabo kale oo kaa caawin kara mawduuca soo jiidashada. Raadi midabka uu jecel yahay qofka aad danaynayso, kadibna xidho midabkaas, kana faa'iidayso qodobkan. Tan micnaheedu ma aha inaad mar kasta xidhnaato dhar hal midab ah, laakiin waa inaad taqaanaa wakhtiyada gaarka ah aad isticmaalayso si aad qof gaara u xiise geliso. Qodobka labaad, saamaynta cadarka. Cadarradu waxay leeyihiin awood gaar ah oo uu qofku raad ugu reebi karo qofka kale xasuustiisa iyo maskaxdiisaba. Waxaynu odhan karnaa cadarku waa kalsoonidii iyo soo jiidashadii oo dhalo yar lagu shubay. Cadarku wuxuu kalsooni siiyaa qofka marsan, wuxuuna yareeyaa warwarka, sida ay sheegeen dhakhaatiir badani, taasoo qofka ka caawisa inuu u muuqdo mid aad isugu kalsoon, qof kastaana danaynayo. Xulo cadar kugu habboon si aad u noqoto qof aad u soo jiidasho badan. Cadarku waa nooc maalgashiga ka mid ah. Waxaad bixinaysaa lacag cayiman, waxaanaad helaysaa faa'iido nafsi ah iyo mid xidhiidhba. Qodobka saddexaad, tamartaada kor u qaad. Marka aad subaxii guriga ka soo baxayso, dhegayso ama daawo wax kor u qaadaya xamaasadaada iyo tamartaada bositifka ah. Tusaale ahaan, daawo muuqaal dhiirigelin ah, daawo filim aad xiisaynayso, akhri buug aad jeceshahay, ama dhegayso wax moobaylkaaga ku jira oo aad xamaasad ku dareemayso. Qodobkan faa'iidadiisu waxa weeye inaad kor u qaaddo tamartaada si ay kor ugu kacdo soo jiidashadaadu. Qofba qofka uu ka firfircoon yahay, kana enerji badan yahay, wuu kaga saameyn badan yahay dadka kale. Qodobka afaraad, ka fakar marar badan oo aad kalsooni badan muujisay. Maskaxdeennu waxay u kaydisaa macluumaadka sida faylasha oo kale. Dhammaan xaaladaha isku midka ah waxay gelisaa hal khaanad. Marka aad la joogto qof aad danaynayso, isku day inaad soo xasuusato xaalado hore oo aad dareentay kalsooni iyo xasillooni badan. Waxaa dhacaysa inaad hesho dareen isku filaansho ah oo kaa dhiga qof aad u soo jiidasho badan. Taas cagsigeeda, haddii aad soo xasuusato xaalado negatif ah oo ku soo maray, sida mar aad dareentay khajilaad badan, kalsooni darro, ama aad u muuqatay qof aan isku qanacsanayn, waxaa dhacaysa inaad xaaladahaas mar labaad dareento una muuqato qof aan soo jiidasho badan lahayn. Qodobka shanaad, cunista khudaarta kala duwan. Waa qodob la yaab leh oo u muuqda inaanu wax xidhiidh ahi kala dhexayn soo jiidashada. Laakiin daraasad uu soo bandhigay wargeys ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunista khudaartu ay ka qayb qaadato in jidhku soo daayo hormoonnada qofka ka dhiga mid soo jiidashadiisu aad u badan tahay. Xitaa haddii aanad adigu dareemayn in soo jiidashadaadii kor u kacday, dadka kale ayaa dareemaya, adiguunbaana faa'iiday labada xaaladoodba. Haddii uu jiro qodob si gaar ah kuu anfacay, nala wadaag adigoo mahadsan. Aad baa u mahadsantihi.